Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Man City ma soo caafimaadin, daawooyin qaldanna waa qaateen. Kooxdan xilli ciyaareedka hore say ku dhamaysteen si qaab daran ku bilowdeen. Aniga waa City waa istireen. Maalin dhaweeda Wolves ka badiyeen, afar gool ku dhufteen kulankii bilaabashada EPL. Ronaldo soo tallaabsanaya, Haaland oo wacdana dhigaya, jirkiyo gool ku tuuranaya, kooxdii oo clean sheet baxda. Kaale iska arag. Aniga afkaan furtay, muuqaalaan soo duub, waa la yaab. Waxba xitaa ma reeba. War maxay ii qaban waasay, walaala ii dhiiwaaseen kooxda, kooxdii la waaye ma caafimaadin usug. Aniga afkaan iska furto, wax allaal waxaa sheegi karaa sheegay. Haddana maxaa xigtee? Tottenham qabatay, 2-0 garoonkooda looga bashay. Waxa ay dhahdeen u kaadi ustaadow, Tottenham waxaa waaye naadigan waa ka burji adagyiin, kooxba kooxa ka adage, hanoo qabanay taageerayaal City dhan. Anoo fahmay inay kooxdan wax soo wadin, haddana waa dulqaatay. Galabtaama gambar gambaraan dhigta. Waxaan isdhahayo City bareej xataa haddii lagu celisho. Saasaa saadaal ahaan predictionka maalmahan aan isdhahay weekendigan falanqeymo kala duwan kasoo muuqday. Maxaa baraaja siyaa nimanka iyaga laga badshabaad? Waa kana 2-1 looga badshay. Walla ceebaa dhacday, ceebaa dhacday. Hadda waxaan sugaynaa Liverpool iyo Arsenal, qoladii laga badsaan jabsa rabnaa. Trola meesha noo yaala, kaftana noo yaala, karbaasha noo yaala, reaction aan samayn doonaa. Wax badana kulankan weyn ka sugayna, laba kooxood horyaalka dabcan ku xifaaltamayaan. Maxaa ciyaartaas la soo gaaray? Hadda City ay ciwaanka ka qaadatay koox eber eh, baaba eh, meelna u soconin, Pep oo wareersan, bidaarta xoqanayo. Hadda qaramadii waxaa la kala aaday kooxdii wareersan. Waxaa kaaga sii daran markii qaramada laga soo laabto, aniga waxaan qariima aqaaneen Manchester United, Arsenal ugu xigaan City. Walle kooxdana Champions League waa sii suga adeegiis. Guardiola xilli ciyaareedkii sida xilli ciyaareedka hore ka daran ugu bilowdaba. Wariyaha maa qaldan, ani maa si fiican u maqli waayo, ma aqaan. Wuxuu wariyaha dhahay waa markii ugu horreysay Man City oo saddexda kulan ugu horreysay Premier League laba kulan oo kamid laga badso, weliba saddexda kulan laba kulan oo kamid back to back defeat ay ku dhacdo. Horyaalka bilow uu yahay Alisey waaya 21 sano ka hor ugu dambeysay. Abo abo, 21 sano ka hor xataa Carabta ma lahayn be. 2008, 2008 la gateen ba. The last year waxaa la dhihi karaa toban 18-ka sano ugu dambeysay kooxdan leeyahay. Ka hor markii la aadaaba City ugu dambeysaba in dabcan oo laga badiyo saddexda kulan ugu horeysa laba kulan kamid laga badiyo waa 21 sano ka hor, waa sida wariyaha uu dheh. Haaland gool ku tuurtay ciyaartaas, gool ku daafurtay kulankiisii 100aad Premier League uu ciyaaray. Waa bilowgii horeba Haaland laba gool loo tuuray, waa ordo, waa ordo, iska khasaariyay. Mid kale hore wuu khasaariyay. Kadib kubad isku dhacday, Marmuusha dhac u siiyey, tartiibtiisa ka dhex tillaabsay difaacyada, shabaqa kuubsa, shaqadiisu qabsaday. City ciyaarta labay ka dhigi kareen, saddex ay ka dhigi kareen, waa awoodi waa inay dilaan. Waa la isku soo laabtay. Macalinkan dhalinyarada Fabian Hurzeler, dhalinyaro maha kan, waa yeel waay su wax yeel anaa fahmi waayo bedelada loo sameeyey tactical planka Pep. James Milner ka ogeedeen oo siniin mini ka dhamaatay. Anigu waxaa isla Milner ciyaaro ka fadhiistay. Maalin dhaweed waxaan arkay asoo nambarka 20aad qaatay Diogo Jota jiita awgeed. Wuxuu dhahay saaxiibkay dartiisa nambarkaas u qaadana ku maamuusa. Odayga waxaan isdhahay keeda iska fadhiyaa, macalin kale oo talooyin siiyaaye. Galabta waaba la keenaba. Rigoore Man City galeen, rigoorada xataa kuba sabil soo tuuraa, nin ku darbeeyay ciyaarkii isdhahay gacan isaga dhig Matheus Cunha, iska dhigista difaaca de intaan la ekaan la xataa waxay aan la jirkiisu laag sare u qaaday, sare u qaadistii marka halkaas ku dhacday waa off the balance, gacantiisa dhaaftay jirka ku difaacan lahaa. Marka rigoora la dhigay oo Milner gaawa qabsaday, shukub uu ku siiyey. Milner hadda wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee rigoore shabaq kuubsada kulan Premier League ah, 39 sano iyo qadaadiic maalmaha u raacaan. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee Premier League dabcan shabaqa gaaray. Teddy Sheringham kaliya ka da'weyn oo dhowr iyo 40 sano soo jiro shabaqa gaaray, sida Squawka ee soo daabacaysa iyo xogaha kala duwanba. Milner xitaa waxaa leeyahay dabcan kooxdiisa hore Man City kama xishoonane dabaaldeg inuu sameeyo, xoogaa waa isdejiyay loo qabtay. Adiga 1-1 oo ciyaarta ka dhigay. 1-1 ma noqoto. Man City meelay maraani waayeen. Pep waxa lagu keenaa kuwu keenaba meelay aadayeen ma lahanbo, waa loo kala baxay. Garuda yarka lahaa dabcan lagu soo tuurtay bedelada qaybka ayaa isagana kubad City lagu helay, dhaxda dhan waa iska furantay, dhulka dhan waa banaan, yarkan waa qaa tartiib dhac dhac si oo weliba kalsooni ku dhahan oo kulan kaalmo shabaq ugu hubsaday. Xilli xun oo 93-kii 3 daqiiqo dhimanta, I think meelahaas inay ahaydaan jeclaha, City goolka lagu shubay. Saasay ciyaarta waxay kusoo ilaataba ciyaaraya 2-1. Xitaa 7 daqiiqo lagu daray Man City wax waa keeni waayeen. Saasaa marka looga badiyay 2-1. Defeat kale ku dhacday City. Hadda City iyo Brighton waa sona. Brighton labada kulan ugu wareys Premier League galab ay galeen, laakiin hadda they are back to winning ways. Macna Hurzeler iyo James Milner iyo xulafadiisaba waa ka foqday. Man Cityna guuldaraa ku dhacday. Pep Guardiola is winless waxaa leeyahay saddex kulan uu wajahay macalinkan dhalinyarada. Warkan ma loo soo diray faraqan cunigan ma loo soo diray? Saddex kulan oo hadda Guardiola uu wajahay Fabian Hurzeler wax guula ma uusan ka helin sida diiwaan gashan Premier League. Sidoo kale tan waxaa leeyahay the only other manager oo taas Guardiola ku sameeyay waa Ronald Koeman. Waa hadda kahor intuu Premier League joogo Ronald Koeman wax badan ma joogin. Everton inuu wataan jeclahay iyo Southampton miya asna saddexdee jeer oo Guardiola uu gaaray saddex kulan uu la ciyaaray Ronald Koeman, Guardiola laba kulan bareejo la gala, kulan waa ka badjay. Marka Hurzeler habaar qabahan waxaa Pep uu daba dhigtay. Ar meesha yaa ceebaa ka dhacday, ceeb. Kooxdan waa isla Man City. Waxaan isdhahay Man Citydan oo shan ciyaartoy soo gadatay Kooxdii oo dabcan Pep sanadka hore ka jahwar, sanadkan tuu dhigo waa la yaabi doonaa. Muxuu wax dhigaaba, asaaba dhiiqa ku rafanayo, dhiiqa ku dhex galgalanayo odaga. Hal akhbaar wanaagsan kaliya jirto: ninkii Rodri lineup kusoo laabtay oo goormay ugu dambeystan iyo markii Ballon d'Or uu qaatay Septembertii hore, dhaawac dhanka jilibka gale, mudduu maqnaa, waa la qalay, Club World Cup kusoo laabtana, qalliin kale dib u dhaca ku imaaday. Hadda waaba soo hormaray. Good news ku xigtay, waxaa la aaminsanaa kulanka marka la ciyaaray kadib qaramada inuu Rodri uu soo laaban doono, laakiin tii ka hore oo dhacda. Hadda Rodri maanta waa ciyaare, dadkiisu dhinac ka raac, waa dadaalay, laakiin dhexdaas City waa furantay. Rodri maahane, Rodri yaale xitaa wax kama qaban kara. War meeshaan xaaladan ashmahaya qamaan City laga soo gaaro, walaalayaal, see yeelnaahe kooxdii? Wallahi City wax kama soo dhow, City wax kama soo dhow. Saamba haddii xalkoodii haa meesha in lagu kala cararaan ka cabsanaya. Idinkana aragtidiina ka dhiibtay akhyaare. Transferki waxaan eegna sababto deadline dayga suuqa soo dhow, Isniin fiidkii ayaa dabcan xirmi doonaa. Caawa 1da September ma xirmaayo, sababta weekend Axada kusoo aada suuqa waxbaa ilaa beriya la gaarsiin doonaa. 7 PM xilliga UK kale Premier League xirma oo 10 PM xilliga Geeska Afrika ee tahay. Adii habeen dambe fiidkii Isniinta suuqa xirmi doonaa. Haddaan hadda eego Romano kale, pagekaas refresh and maxaa ka cusub? Ademola Lookman oo kaleeto ciyaaryahankan kooxda inuu ka tago rabaa, laakiin waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Atalanta wax amaah aan ku bixinan mar, waxaan u baahanay permanent deal, cid kasta u baahan naga gadanaysa imaadaan. Bayern, Tottenham Hotspur ka mid ah kooxaha rabaan. Interna waa horaab ugu dambeysay ninkan dabcan qaataan 50 milyan ay bixin. Marka Brighton waxay leeyihiin waa ku fasaxeynaa, 50 milyan bixi, sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Manchester United ciyaaryahankooda Kobbie Mainoo waxaa le wuxuu rabaa kooxda inuu amaah kaga tago. Inkastoo waxaa le hadda United ay block gareyn doonto amaah kasta, warkeeda ma jira, la joog Wilio, sida hadda Romano uu soo daawacay. Sababtana maxay tahay? Matheus Cunha oo dhaawacmay iyo Mason Mount oo dhaawacmay, Mainoo indha bulac waxaa la adi banooni lama rabin oo shaki ma ka qabin macalinka inuusan ku ciyaarsiinin, ragaa dhaawacmayna booskaaga dhacsan la. Hadda marka Kobbie Mainoo Manchester United waxay dhaheen ma jirto, ma bixi sida wiilkan, joog kooxda, adiga iyo wakiilka waa ku tixgelina, aragtida waa keensta ama waa kugu diri lahaan, laakiin hadda xaalad degdega soo baxda, annaga kuu baahan, jooga la sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka kuda main halaska aan raacno. Manchester United waxaa le have agreed personal terms, Emiliano Martinez ay heshiiska shakhsiga la gaaray. Ay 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 ay, hadda Manchester United soo noolaatay. Martinez ma keena rabtiin? Personal agreementigu waa la gaaray, laakiin hadda Aston Villa ay qalqaalin doonaa. Manchester United waxaa le Lammens wiilkii ahaa oo kooxda ay ka rabeen Royal Antwerp, Royal waa is adkeeyeen, 20 milyan euro ka badan rabnaa inay kooxa kale, wiilkan waa ismicneeyeen. Manchester waa boodi. Marka hadda waxay la heshiiyeen sida muuqato oo personal agreementiga ay la gaareen ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, waxayna rabaan inay soo qaataan. Marka haddii suuro gasho arki doonaa, iyadoo waxaa le weliba kooxda Aston Villa diyaar u tahay inay fasaxaan Villa, laakiin waa inay helaan bedelkiisa, markaasay fasaxi doonaan. Bal aan sugana sheekooyin ka soo baxo. Waxaa kaloo ujeedaa wararka ugu dambeeya ka kooban ee transferka qaybkii haddaan fiirino Aston Villa dhankooda, ayagana waxaa leeyahay saaxiibayaal kooxda Royal Antwerp la xiran sheeka dhici rabta wal isdhaafsan rabaabo goolhaya Sam Lammens ay ka rabaan inay kasoo qaataan, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda Royal Antwerp. Diego Costa asagana option u yahay, laakiin hadda waxaa leeyahay Martinez marba hadduu United heshiiska shakhsiga la gaaray, Martinez United ay ka kaashayaan. United 40 ma bixinaya og, lama og amaah may ku qaadanaya, lama yaqaan, laakiin ciyaaryahanka way la heshiiyeen. Haddana waxaa laga yaabaa Aston Villa inay Lammens qaataan. Marka saaxiib, intaas idinka daba geenayay, wixii kale soo kordhay waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.